Bulshada deegaanka Yadanka ee gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujinaya xaalad biyo la-aan iyo caafimaad darro ka jirta deegaanadaasi ee gobolka Togdheer, sida warkaasi uu inoogu soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan oo inaga soo warrama magaalada Burco.
Bulshada deegaanka Yadanka oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay wax ka qabato guud ahaanba adeegyada baahiyaha asaasiga oo aan deegaankaasi ka jirin. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankan oo la hadlay TV-ga SBC oo deegaankani booqday ayaa sheegay inay isu bahaysteen xaalad caafimaad darro iyo biyo la'aaneed, islamarkaasna uu deegaankani ka dilaacay xanuunka jadeecada.
Halkan waxaa ka jirta daryeel la'aan, daryeel la'aantaasoo ku saabsan caafimaadka, biyaha. Marka waxaanu ka codsanaynaa in biyaha loola soo xidhiidhiyo, in caafimaadka dala ku dadaalo. Dadkii dad badan baa haddii kule waxna xanuunsanaya, waxna dhinteen. Afar qof way dhinteen, wixii kalena qayb badanna way liitaa, iyadoo dhulkaygu buurada leeyahay oo uu haddii kule waxa weeye aan baabuurtu geli karin oo dadka badankooda buuraha dhexdooda ay ku idlaanayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa in haddii kule waxa weeye dadkaa naloo daweeyo, biyahana loola soo xidhiidhiyo. Meesha biyo la'aan baa nagu haysataa, fara badan baa nagu haysataa, aad iyo aad baanu biyo ma lihin, berkada ma lihin. Haddii kule biyo dhaxal nagu jiraan, gabadh baa daraan qaataa, daraankaasaa loola soo dhaamiyaa, kaataan habeen iyo maal wax ku cunaa. Meesha haddii kule duurtaas ka jirtaana waa Yadanka.
Abaartii hore ee ba'nayd ee Somaliland haystay iyada naxariisato ma helin, baraagana mali. Ceelkuna wuxuu jiraa ilaa 18 kilomitir baa u jiraa oo buura. Waxaa qabsatay dadkii halkaa laga soo dhaaminayay, haddana waxaa qabsatay bahalayo jadeeco. Jadeecada annagu maana arki jirin. Afar waa kaga duushay, qaybina way jiiftaa. Wax MCH uma dhowa, MCH wax waddankaa ma jirto. Degmada xukuntaa waa Ceello, iyaduna waxaan kuuli xabad keliina ma taallo, MCH na ma leh. Meeshana waa meel la ilaawey. Meesha ugu xun ee xanuunku ka dilaacay waa tan, waa shuban, waa jadeeco, waa hargab oofa. Qofku 120 kilomitir baa loo qaadaa Burco. Qaar baa boqol iyo halkaasaan kaa dhigi ka soo booday maalin dhowto, halkaasaan gaari waa kareynay. 120 kilomitir bay Burco loo jirta. Ma laha wax ambalaasa. Qof waliba waxa weeyaan waa kii qori hayay iyo kii dabeer hayay, kii awr hayay, qofkiisa wuxuu ku qaadi karo un kowdhadii. Baahidaa ballaaran baa ka jirta. Adduunya waa ka aragtaanoo neef maarataan waddankaa maraya oo aragtaan. Dadkaas waxaan ku gargaar Ilaahay bay ku nool yihiin.
Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, waxaanu ka codsanaynaa wax allaale iyo wixii halkaa ka yaalla, baahiyaad ka yaalla oo aan hadla soo koobi karin, in wax naloo ka qabto oo waxaan kuwa naloo ka dadaalo ayaanu ka codsanaynaa. Waxa weeye degaan ballaaran, ballaaran, ballaaran bay leedahay, degaan ballaaran bay leedahay. Waa meesha dadka ugu badan. Dadka halkaa kaanu ka qaadnay 480 ayaa ayaantii dhow goobta ayaa ka codeeya, degmada ka codeeyaan. Dee dowladdaada waa laga looma cawdo, lagama cawdo baa leeyahay, waa loo cawdaa. Waanu arrintaa waanu dowladda waanu cabanaynaa, cabatin buuxa baanu ku cabanaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.